Marka ninkaas waa ka adkaaday Xasan iyo tiim Xasan. Anigu hadda ilaa hadda waxaan ka fikerayaa nin Raas Gambooni markii la weerarayey taladaas Xasan wax kuma lahayn miyaa? Waxaad moodaa Xasan inuu dad xumaynayo, wixii uu dad leynayey, wuxuu diyaarada daadgureynayay, waxa taladaa isaga waxba kuma lahayn. Marka Maxamse iyo tiimam kala Fartaag iyo baa waxaan shaqo ku lahaayo, taladiinni waa lagu gubtay, orda naga tegay, wejigiin gubay miyuu ka wadaa? Mase ninkaan Xasanihi nin han leh ma ahanoo qof alla qofkiis ku soo taagaa wuu isu tuurayaa. Waa wax lala yaaban yahay. Taa waa midaas. Jamhuuriyadda Somaliland iyo Jamhuuriyadda Puntland niyow dagaalo badan baa soo dhex maray. 20 sanaa soo dagaalamanay, Ari Caddeeyaa isku dilnay, Laascaanood baa isku dilnay, Tukaraq baa isku dilnay, 2023 baa isku gacmo beelnay. Wixii ka dhacay qiyaamihii baa ka dhacay meeshaas. Wixii aan isku leynayna niyow qola intay la carartay bay waxa Xasan Sheikh bay waxay yidhahdeen muufada iyo maraqa ku darso, basbaas ka dhigo, basbaas qaji. Dee wixii baan isku haysanay haddii Xasan xisbigiisa lagu daray, inaan maxaa isku sii laynaynaa? Dee inaan heshiinna waa ku khasbannahay oo wada ganacsiga iyo deegaamada iyo dhulka lasu furo. Magaalada laga wada hadlay oo layidhi dadka nabadda ha loogu soceyna waa magaalo yar oo la dhagax tuuray oo Ceergaabe la yidhaahdo. Gobolka Sanaag waa gobolka labaad ee Soomaaliya ugu weyn.
Waaya inaad kool baa soo gala u malaynayaa islaamka. Doobiyo intaan ayaan la u gudbin
Ninka la yidhaahdo Daawuda ma la maqlaa?
Doobiyaan u celinayaa.
Jibow, ninkana doodiiba Iraad baa soo afjaray wallahi.
Labeer annaga ninka la yidhaahdo waa tukanayaa.
Hadduusan aqoonsanayn masagaa u tegi lahaa horta.
Wallahi waa idin keenaya, rag baan baa hadlinaya, ii kaadiya dee gabadha iyo xeradii raggiina aawal ila joogay saan u gaarsiiyo meesha. Ha, waa kuga degan iyo aan soo marmar jeeb saan ku aan laba qof kaa horraysiiyo. Iraad waa baxay. Doobiyow, ma joogtaa mase ayaan la u gudbiyaa? Shortcut labadaas qodob in la soo koobo weeye, pointiyada la dul istaago sidaa.
Yow, ninkaan soo deg baa lagu yidhi baan u malaynayaa.
Ma islaamku shaqan ku jiraa buu yidhi, marka sii gaartay.
Maxaad ku tiri, Doobiyo? Maxaad ku tiri?
Waan garanayaa hadda oo kale afkay dadka ku qaadataa, qof qabiir ah ka dhex bixi karo, qofaan aniga kama dhex bixi karo, kama dabaalan karo hadda aniga, sababtoo dadku afkay ku qaadanaysaa. Hadda ninkan hadduu Axmedoobe aad u leefleefo, waxaaba laga yaabaa Axmed Madoobeba inuu maaragtay uu la jiro Xasan Sheekh Maxamuud. Marka hadda kale qof qabiil ah ka dhex bixi kara. Niyow, arrimaha hadda se u socdaa horta waanu sugaynaa haddaanu nahay New Jubbaland. Waxaanu sugaynaa 10-ka saacadood oo soo socda. Hogaamiyaha Kaaraan Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu isdhiibo, macnaheedu waxaa weeye waa gowracanya. New Jubbaland marka waxay si toosa oola xiranaysaa maamulka Puntland iyo kooxaha mucaaradka. Horta waa fiiri siyaasadduna Mareexaanka qayb waxaan arkay hal meel isku dhejinayo oo ku qalalaya. No, siyaasadda inaad waxaa la rabaa sida maska aad isku rogrogto oo marba aad dhinac la soo baxdaa la rabaa. Markay dhinacaan kaaga waxa weeye isku rogto dhinaca kale. Marka waxaan la xidhanaynaa Etoobiya oo aanu darisnahay, Puntland oo ayaduna mucaarad ah, iyo kooxaha kale ee musharaxiinta. Siyaasaddu ma dhowa, ha degdegina. Waxaan farayn u farayaa marka kuwa u maleeya hal wadda ah keliya inay ku xirmayso New Jubbaland, kuma xirmayso. Puntland oo qayb ka ah dowladda federaalka Soomaaliya ama dowladda Soomaaliya, haddii ay noqoto dhinaca doorashooyinka maamul goboleedyada ama gobollada 4.5 weeye. Xasan haddii New Jubbalandna laga diido, Puntlandna laga diido, macnaheedu waxaa weeye beesha Hawiye keliya ayaa isdoorata oo nidaamkii 4.5 ayaa meesha ka baxaya. Labadii deegaan oo xorta ahaa oo ka madax bannaanaa argagixisada oo Daaroodku ay ku matalayeen 4.5 meesha waa uu ka maqan yahay. Kooramku marka waa uu buuxaa. Siyaasadda haddaad fahansan tihiin wey, maadaama Xasan uu ku andacoonayo gobolka Banaadir inuu ka qabanayo doorasho qof iyo cod ah iyo deegaanada kale ee xorta ah. Marka Xasan waa Abgaal. Xasan Abgaal inta uu xukunka hayey gebi ahaanba waxaa gacantiisa ka baxay degmooyinkii Abgaal, hadday noqoto Aadan Yabaal, hadday noqoto Warshiiq, hadday noqoto Cadale, hadday noqoto masaajidka Cali Guduud, gebi ahaanba Shabeellihii Dhexe iyo qaybo ka mid ah ee gobolka Hiiraan oo Xawaadluhu ay deganaayeen, inkastoo ay Xawaadluhu aad u dagaalameen laakiin ay garab waayeen.
Siyaasadda ha degdegina. Madaxweyntii baa gadaal fadhida. New Jubbaland waxay toos oola xiranaysaa kooxaha mucaaradka ah oo Dir iyo Daarood iyo Hawiyaba leh. Waxay toos oola xiranaysaa Puntland oo ayaduna gees u taagan oo diidan nidaamka waxa weeye hogaamiyaha degmada Kaaraan Xasan Sheekh Maxamuud. Ha iga degdegina. Geel carruur qaade ma dheera. Hadduu Kismaayo dhex galo oo hal degmo ah oo godoon ah, annaguna waxaan samaynaynaa in doorasho qof iyo cod ah laga jeexjeexo, sababtoo Daarood waa qabiil weyn wey, welina 4.5 lagama gudbin. Beesha caalamka waa la hordhigayaa, qariiraddaa la hordhigayaa. Waxaa leeyahay doorashada qof iyo codka ah dhinac bay ka raranta, Hawiye keliyaa qabsada, aaway Daaroodkii iyo madaxweyntii? Kadib waxaa la iskugu imaanayaa teendhada. Marka Xasan markaasaa lala dhacayaa marka oo lagu bambaynayaa. Bambays ma taqaanaa hogaamiyaha Abgaal? Markaasaa waxaa laga siinayaa dhabiiq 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 waa shamsi. Marka ha degdegina, qof dhaqdhaqaaqi kara ma lahan. Siyaasaddu way adagta, maantana meel fiican bay maraysaa. Waxaan u digayaa dhalinyarada socod baradka ah oo laba qof markay isla sawiraan arkaan odhanaya waa la guulaystay ama waa la jabay. Qaar firi kuwa ogaadena haddaa isoo waca, wuxuu yidhi waan guulaysanaa. Waaya, oo xaggeed ku guulaysata? Ma waxaad qabsatay Jubbaland oo dhan 14-kii degmo? Ma balaayaad dhigtay? Ma argagixisadii baa laga saaray Bu'aale iyo Saakow iyo Jamaame? Mayuu yidhi. Maxaa dhacay? Xasan iyo waxaa sawiran buu yidhi Axmed Madoobe. Ha iga degdegin baan ku iri. Siyaasaddu ma dhowa haddaad wax garanaysaa wey. Xasan marka hogaamiyaha degmada Kaaraan, anigu horta mid baan ku fiicana xaaladaha markaan arko mar horaan ka degaa. Waxa weeye meeshaa ka shakiyo nin dhiiran baan ah. Afarta dhinac hadda gaariga taraag oo ku jiro, afarta dhinac kaamaraa ku xidhan. Gadaal haddaad ka socoto waan ku arkaa, horay haddaad ka socotona waan ku arkaa, liif baa ku saaran. Macnaheedu waxa weeye anigu mar hore ayaan Xasan waxaan kala laabtay shatigii ahaa inaan madaxweyne ugu waco, waana sababahan ugu waco hogaamiyaha Kaaraan. Taasna inaad ila qaadataan baan rajeynayaa.
Waayahay.
Marka waa mahadsantiin.
Waayahay wala adkaat.
Marka waa qadinayaa, sii daaya.
Ayaalow, halkaa ka daf.
Way ii fadhidaa aniga baba.
Soona koob. Ha.
Ha.
Ayaala siinaya jiib ha jiib soo
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War waan idin salaamay waryaadha. Waxaan la maqli jiray kunla dirir baan maqli jiray. Doobiya waa kunla dirir. Ma weli baad sii nooshaa Jubbaland haysaa, niyo Jubbaland haysaa? War ninkan kada Daawuda maanta ka hadla ee ninku markii wadnaha laga garaaco waa inuu qire ee. Anigu shalayna waan idiin sheego, waxaan idin idhi hawshantadu meel cidla aad wiilasha ku dilaysaan tiin bayna noqotay. Wixii dhinta Allah u naxariisto. Taas kayskaas waa isku dhammaaday. New Jubbaland wax la yidhaha iyada ma jiro. Doobiya u soo noqo. Shalay Daarood baad ka cararayso, Xasan baan ahay baad lahayd. Wankana ilaa la gowraco indhihiisu cirka ma arkaan. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, daaroodnimadii haddaad hadda fahantay, daarood baanu nahay, dhul weyn baan degnaa, dabagaab baan qabnaa baa durba bilowday. Welcome open hand. Taas waa inta aan ka gudbo. Laguma digta ragga haddii ay baashu ka dhul taallo. Waxaan galahayaa oo kale heshiiska Puntland iyo Somaliland. Horta qolada Puntland warriyo siyaasaddu way ka wareersan tahay, siyaasaddu way ka wareersan tahay. Ilmaha yanka ee carruurta ah xitaa waxa dantiisu ku jirta ee siyaasadda meesha wax ka helayo wuu garanhayaa. Warniya uu qabiilkan kada ay ka soo jeedaan Puntland ee kor marka laga qabto dee 3.5 weeye, Soomaali gees bay ka wada tahay. Xaqiiqda markaan isu sheegno, danina cod kama helayo. Anigu horeyna waanu sheegay, haddana waan sheegaya qolada ay wada dhasheen ee waqooyi galbeed, qoladantada cusub ee Khaatumo ee koonfur, maxaa waqooyi galbeed, waqooyi bari miyuu ahaa? Waqooyi bari inuu ku biiraay oo heshiis la saaxeedaan baa fiicnay
Waqooyi bari weeye ayaalow.
Ya.
Waa waqooyi bari, waqooyi galbeed maaha.
Waqooyi bari. War waa wareersan yihiin qoladantada inay ay la dhasheen inay garabka saaraan bay ahayd. Dhalashana iyay wax kaga helayaan, dhulna iyaga ka dhexeeyaan. Waxaan u arkaa uun qoladan reer Puntland waa wareersan yihiin. Siyaasiyiin baa lagu sheegi jiray, laakiin waa zero zero ay taagan yihiin niyo. Anugu halkaasaan dhigay. Qolada iyadoo wax macnaa ma soo kordhinayso. Heshiis baanu la gaadhnay iyo qoladan waan isnahay iyo cirkaan maraynaa iyo sheekadaasu dee waxba way soo kordhi weyda. Taana halkaasaan dhigay. Waxaa ii soo hadhay hadalku meel buu u bukaa ee meesha loo socday. Caqliga Ilaahay wuxuu inoo siiyey inaynu isticmaalno. Ina suuban sarfiyi iyo ina hebel hebel iyo waa la soo qabanayaa in lay soo qabtaa ka dhow iyo sheekooyinkii.
Ninku siyaasadda marka ay wax uga ballaaban yihiin wuxuu ogaanayaa meesha hadda la isla taagan yahay. Xasan Sheekh isagaa horta ergadan keenay, isagaa Axmed Madoobe ergada u dirsaday. Waa kii Nairobi isagoo jooga, Danina waa kii yimid, mucaaradkiina yimid ee la yidhi ninkaas hadduu la heshiiyo hal dabala baan noqonaynaa ee aynu ninkaas waa hiifi weyda aynu la kulanno. Waa kii la isugu tegey meesha. Axmed Madoobe shumeel bay uga go'antay. Axmed Madoobe horta nin daba fadhiista ma aha, isaga tiisa un bayna noqonaysaa. Xasan Sheekh wixii la isku haystay hal waa inaad ogaataan. Xasan Sheekh wuu og yahay, shakhsi walba oo siyaasadda beej uga furan yahayna waa og yahay in uuna maanta doorashadaadii baa laga hadlahayaa iyo shantii sane iyo sheekadu kaysku halkaa ma taagna. Xasan waxaa la yidhi reerkii adugu aad ka dhalatay meesha waa joogaa, reerkii kale ee laandheeraha ee Daarood ahaa keen baa lagu yidhi meesha. Puntland iyo Jubbaland waa inay yimaadaan baa lagu yidhi saaxiib, doorashadu waa inay dhacdo. Xasan markuu xidigay ee cirka fiiriyey Axmed Madoobe, Dani isagu inayna isfahmaynin oo ayna isgelaynin u arkay Axmed Madoobe inuuna nin yacnaha ninka kale ee uu maanta u tegi kara inuu ninkaa yahay ee garabka siin karo ee garab ka heli karo haddii ay heshiiyaan inuu ninkaa yahay. Lagama wada hadlayo doorasho. Waxaa laga wada hadlaya waxaa weeye maxaad ii ogoshahay, maxaan kuu ogolahay. Doorasho cod iyo qofa meesha ka saar, doorashadii in la galo, midnimadiina la keeno. Axmed Madoobe wixiise isaga waa laba taabtaan, waadna ogaan doontaan hadalkaasu lagama wada hadlahayo taas iyada waa lama taabanhayo, waa sheekh qur-aanka waan ku kaaji yidhi weeye, taas halkaa inoo dhiga. Nimayow, arrintu Xasan inuu Nairobi ergada inuu dirsaday 3 bilood inay socotay, miidiya inuu ka sheegay oo yidhi Axmed Madoobe inaanu heshiino, dad Soomaaliyeed baa nahay, maxaa diidaya, waa dowlad goboleedkanagii. Waa dareemaysaa jireeca Axmed Xasan uu durba muujiyey. Xasan wuxuu u socdaa luquntuu dhiibtay luqunta. Hadalka xaqiiqdiisu waa midtaa meelaha iyo waxba yaynaa wareegin. Ninkaasina suuman sarbiyaa luquntii buu dhiibtay, meeshii buuna wixii geeyey, Axmed buuna u tegey. Rag badan oo idinka midana ninkii aan isdhaandhaamayna arrintaa waa ogyahay. Kismaayo Xamar noogu imaanayo, Xamar ma tegaya, adaa Kismaayo imanayaa la yidhi. Xamarna Kismaayona waa yimid, ciidan badan baa soo qaadan, anoo nimanin askari ma keeni kartid. Meesha waa dacay, waa faru xidhan yahay Xasan. Horta ninkii nin kale u galahaya iyo ninkii gaalooyahaya Jubbalandna waa un Jubbaland. Yaa xawaaliya ninkii lama kala qariyo. Reegada iyo Jubbalandow dad walaalaha tihiin, weligayna waa lahaa. Xasanna wax laysku hadleeya ma aha, wiilal unbaa inaga dhintay, wiilashaasuna waa inaga wada baxeen, Allah u naxariisto. Anugu waxaan idin leeyahay kayska waa lagu kala adkaaday, waa la isfahmi waaye, sheekooyinkana wadda waxba kama jiro. Xasan Sheekh iyo Axmed Madoobe intaa waa loo kala dabqaadahayay, waxaa laga wada hadlaynin iyo waxa laga wada hadli karana waa la isu sheegay, horey baa la isugu sheegay. Wax la og yahay oo lasoo bisleeyey oo ergadu ay bislaysay baa la isugu tegahayaa. Waxa la soo saaray iyo communikeega iyo heshiiska dhacaynu sugaynaa haddii Alla idmo. Aad baan idin salaamaya.
Marka waxaad leedahay inaa istuuriya inaad suubankeeda adkaanay baad leedahay.
Waa laga hadlay dee, ninkan weligiisa isagaa adkaaday.
Ayaa la guura, waa degdegi, waa degdegi, waa degdegi. Wardegow ma joogtaa? Dege waa
Ayaalow, ayaalow, may maqashaa?
Haa.
Horta bahasha noo fadhiisiya, fiiriya, meesha waa la kala adkaani. Daarood markaan leenahay ayaa la si kalaad u fahamtay inaadeer doorasho qof iyo cod uu ninkaan rabaa. Daaroodku xildhibaanadiisu waa wax kooban wey, mana bataan mana yaraadaan, wax muhiim ana ma ah. Meesha wax lagu dagaalamayana waa Villa Soomaaliya. Xasan gacantaa la saarayaa. Xildhibaanada ogaadeenka keliya hataa hadday dhinac u go'aan muhiim ma ah. Meeshaan xildhibaanku qofkii raba ha soo doorto. Meesha isxaniya taabad baa bilaabanaya 2026 doorashada qof iyo codka ana xaggee Xasan Sheekh Maxamuud ka qabanaya? Hadduu Dhuusamareeb ka qabto oo uu ka qabto Xamar, xaggee kale ka qabanaya oo xor u ah Hawiye? Waa markaa 4.5 ka hadlalo. Daaroodkii oo Puntlandna maqan tahay, Jubbaland intii xorteedna maqan tahay, xaggee macirkaa la aadaya? Waqooyiga Galgaduudna isbaara la dhigtay oo Galmudug oo hal gobol ahayd oo Balanballe iyo Caabud Waaqiyana dhaheen waxa weeye wax doorasho qof iyo cod la yidhahda ma garanayno mana samaynayno. Koormka sidaasuu ku buuxaa marka.
Waana ogaataan, gadaal u fakera. Xasan Sheekh Maxamuud ushi lagu garaaci lahaa isagaa wato. Haddana bannaanka u soo baxay, qol yar buu ku jiray, bannaanka loo soo saaray. Anigu waxaan odhan lahaa Xasan hadda idiin dhowdaahay dila, ceenjiya, ilaa xabaddaas kaga ridina, laakiin qabta, dhuunta ku dhaga, marjiya. Wallah hadda bannaankuu taagan yahay. Waxaan la hadlayey qolooyin meesha ka agdhadhow. Wuxuu soo istaagay: "Anigu Axmedow lacagaha waan kuu fasaxayaa, laakiin waa inaad aqbashaa inaad ka laabataa caana shubkaadi." Marka waxaasoo dhan anaka waxba nagama gelin. Deef waan boodnay, go'aan baan gaarnay. New Jubbaland waxay toos ugu xidhan tahay kooxaha mucaaradka ah. Doorasho qof iyo codaana kaba dhacayso, sidaasuna kooramka ku buuxaa. Puntland iyo waxa weeye New Jubbaland iyo waqooyiga Galgaduud oo maqanna, Daaroodkii kooramkiisii oo dhan waa la jeexjeexay. Haddii marka ay qabsanayaan Abgaal, degmada Abgaal ee Kaaraan, haddii doorasho qof iyo cod inta laga qabto la leeyahay doorasho qof iyo cod aa la qabtay, in adeer waxaasi beesha caalamku yeeli mayso. Waana habeenkii xalay ayuu tegey. Marka Xasan sida loo garaacayo annagaa garanayna. Naga warsuga, ha degdegina, ha u niikinina Xasan. Waa iga digniin wey. Shalay Ogaadeen baa u niikiyey, wuu ka jeexjeexay. Majeerteen baa u.